Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills oo ku taala deegaanka Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana xadhigka jarka xafladaasi kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay maamulka warshada daqiiqda ee Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, gudoomiyaha warshadda Mustafa Ibraahim, maareeyaha maalgashiga ee warshadda oo ka warbixiyey maraaxilkii ay soo martay dhismaha warshadda iyo maalgashigeeda.
Inaynu ku samayno an industrial revolution ama warshadayn ka kooban bulshada oo 800 oo qof oo reer Somaliland ay soo maalgashadeen maanta. Taasi keligeed iskama iman, aniguna maan keenin. Fikradda waan lahaa, laakiin waxay noqotay inaan doondoonto dad aniga iga caqli badan, iga xirfad badan. Meel kasta waan tegey. Maanta waxaan haysanaa 32 qof oo wakiila ah oo dunida dacaladeeda ilaa Somaliland ay ku jirto, oo mid walba uu soo hor fadhiistay qoyskiisii iyo dadkiisii iyo beeshu ka soo horjeeday, oo magaciisii iyo sumcaddiisii reerka uu soo dhigay meesha. Waa social capital wax loo yaqaan. Saasaa lagu hirgeliyey, qof kaliyana ma hirgelin karo halkan, saa ogaado. Waxaan isku marray waqtigaa 11 waddan iyo 19 magaalo oo adduunka ka kooban, oo si walbana loogu soo dhaweeyey. Warshaddani waxay kifaynaysaa 10% daqiiqda inooga soo degta dibadda iminka. Borderi Mills waxay rajaynaysaa ilaa 30% ilaa 40% markay dhammayso phasekeeda labaad iyo phasekeeda saddexaadba inay taa ku guulaysato, marka ay noqoto meel sugnaanta cuntada dalka iyo dhaqaalaheeda iyo sixir bararka iyo shaqaalahaba ka dawan noqon karta. Waxaanu runtii maalgelin doonaa oo malaayiin doolar ku maalgelin doonaa beeraleyda dalka iyo commercial farming wax la yidhaa, ama waxa weeyaan beeraha waaweyn ee casriga ee adduunka sida loo sameeyo iyaynu samayn doonaa. Taana iminkaa gacanta lagu hayaa. Waxa weeyaan dee hawl caynkan oo kale waa hawl qaran weeyaan.
Saamileyda shirkaddu boqolkiiba waa 35, 45 waa dumar. Kharashkii warshadda lagu dhisay oo dhan waa la bixiyey. Wax maanta laynagu leeyahay amba amaaha oo deyni ma jirto. Khasnadeennu way noo buuxdaa. Saamileydayada weliba waxaan rabaa saamileydayada Puntland ka soo jeeda inaanu humaadnaqno oo aanu ku idhaahno oon idiin soo soconnaa.
Meeshii ugu sharafta badnayd ee wax soo saarka dalka, shaqa abuurka dalka, isku soo dhoweynta dadka ayaan idinku soo dhaweynayaa. Anigu maanta waxaan idinku yeedhayaa wax soo saar, waxaan idinku yeedhayaa shaqa abuur, waxaan idinku yeedhayaa inaa wax laysku darsado. Hablahayga wax kale aan u hayaa, haddii wax kale laynoo diiday, beerahaan falano, aan wax soo saarano. Anna in halkan idin joogo, I promise you inaan qabadiga idinka iibsano. Kooba dhaha, taasaa powerful ah. Lacagaan samaysano, nimankaan iska ilowno, aniga hadhow tole noo soo doonan doona taynu berigii horena siin jirnay, iminkana aan siinayna anagoo beero falata.
Doctor Cismaan Sheekh Axmed Nuur, la taliye madaxweyne, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, Marwe Sucaad Carmiyo oo mas-uuliyiinta warshadda uga mahad celiyey sida ay u maalgashadeen dalkooda, iyagoona sheegay inay timid warshadani xilli loo baahan yahay.
Hambalyo weyn Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa oo Mustafa ku jiro, Mustafa kaloo maqano, Mustafa Ciise oo technicalka ahaa. Guul baad u soo hoyseen waddanka. Waa kii wasiirku sheegay, wax iskuma darsanno, laakiin marka 800 iskugu yimaadaan qofba in yar dhigto, waxay tusaysaa wax kasta in la samayn karo. Waddankeenna Ilaahay imkaaniyaad badan buu ina siiyey, dhul ballaadhan baynu leenahay, khayraad dhulka dushiisa iyo hoostiisaba ku jiraa jira. Haddana wax alle waxaynu soo saarnaa ma jirto. Wasiirkaa sheegay inaynu imkaaniyaadka Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysano, inaynu wax soo saarno waa absolutely waa daruuri.
Maalin walba intaasoo milyan oo dollar baa nagaga baxa daqiiq. Sabaayad baan cunnaa, laxoox baan cunnaa, quraac baan cunnaa, wuxuuba waxay ka samaysan yihiin daqiiq. Marka well done to you, shaqo fiican baa qabateen. Aniguna waxaan doonaya inay dowladdu inay taageerto, cashuuraha inay naga kala yareyso.
Wixii wanaagsan ee Somaliland ku soo kordha aad bay iiga farxiyaa. Somalilantaan rabaa waa taasoo kale aynu dhisanayno, aynu ilaashanayno, aynu fursado shaqaale u samaynayno.
Ee aynu quruxdaa iyo sharaftaa u yeelayno ayaa Somalilandta aan jeclahay aan rabaa ay tahay. Ciddii hindisahaa keentay, hawshaa badan u gashay in mashruuca intaa la egay uu suuro galo, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka abaalmariyo.
Waan congratulate garaynayaa Cabdiraxmaan iyo Mustafe. Waa niman aan soo ag joogay intii ay korayeen ee ay iskuul galayeen ee ay jaamicada ka baxayeen ay mashruucan wadeen. Waxaanan ku kalsoonahay inay mashruucan hirgelinayaan oo ay ka midha dhalinayaan.
Dadka bacmushirka ah ee dhaqaalaha haysta inay dhulka lacagta geliyaan, taasaana wax soo saari karaysa. Boodhari Millsna waxay ballan qaadaysaa beeralayda aqoon iyo maalba inay diyaar ula tahay in lala beero.
Dhankooda eegna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay muhiimadda ay warshada daqiiqda ee Borderi Mills ay dalka u leedahay iyo kobcinta wax soo saarka gudihiisa.
Waxay tuseen Somaliland example fiican oo lagu daydo. Dadkeenu isku daydaa. Wasaaradda ganacsigaa joogaayo, mid baa wax keeni, boqolba boqol wixii sida haddana imanaysa maalinta kale. Marka waxaan filayaa in aad barteen dadka sidii wax laysku darsan lahaa. Telesom waxay ahayd shirkadda kelihaate ee maalgelin shicib ku socota. Tii labaad baa tii. Waxaan filayaa boqolaal noocaas ila yimaadiin. Adduunyadaba ogaada oo horumarku wuxuu ka bilaabmay markii wax laysku dardarsaday.
Wasaaradduna ay ku dadaashaa siday u protect garayn lahayd wax soo saarka gudaha. Wax kasta oo aynu gudaha ka soo saaro, wixii la tartamaya in la saaro cashuur dheeraada oo cashuur dheeraada lagu soo rogo, waayo haddii kale wax soo saarkeenna guduhu hana qaadi maayo. Qiimeyn aynu samayno wixii aynu iskaga filannahay, aynu hubno inaynu inagu soo saari karro oo inagu leenahay. Waxaa priority-ga le oo mudnaanta le waxaynu inagu soo saarayno, taasaynu qiimaynaynaa.
Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyn oo aada u qiimo badan iyo ahayna ka soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo warshaddan aada u qiimaha badan leh ee Borderi Mills, oo dee ummaddii kale waxay aamineen inamada reer Somaliland. Haddii aamineen ee yidhi war mashruucaabaa sameynaynaa oo ka maaragtay abuuraynaa, waxaa aad iyo aad usii mahadsan kuwa u dhalay reer Somaliland ee magacii Soomaaliyeed ku aaminay inay ku maalgashadaan. Aad iyo aad bay runtii kuwaas u mahadsan maan lahayd, sababtaa dee ninka reer Somaliland iyo way waajib saaran ba inuu qarankiisa inuu maalgashado. Inaad idinka maanta yeelanaa horta waa kow, waa idin baariganaa. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay intiinii dhulka badan u martay ee inay hawshaas hiir gasha dee jasaakumullah khayr baan leenahay. Shirkaddana waanu baarina, waan ducayneynaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.